Ciidamada ICC Khaatumo oo gacanta ku dhigay rag ka tirsanaa sirdoonka ciidamada Somaliland iyo raggan la qabtay oo gobolka Sool ka waday qorshe culus, xilli xogo culus ay bannaanka keeneen ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Isbahaysi beeleedkii ugu weynaa oo looga dhawaaqay gobollada Hiiraan iyo Galgaduud iyo ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo bandhigay halkaasi. Cabsi xooggan oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dab ka kacay suuqa degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Barre Ducaale oo ku hanjabay inay ugaarsi ka bilaabi doonaan gudaha Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya deegaanada SSC Khaatumo ayaa ku soo waramaya in ciidamada SSC Khaatumo ay saacadihii ugu dambeeyey howlgallo culus ka sameeyeen deegaano kala duwan oo ka mid ah deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa la sheegay in howlgalladan lagu baadigoobayay rag ka tirsanaa sirdoonka ciidamada Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in ay gudaha u soo galeen deegaano ka mid ah SSC Khaatumo. Xogo culus oo la helay ayaa sheegaya in ciidamo ka mid ah sirdoonka Somaliland, kuwaasi oo la sheegay inay qorshe culus ka fulinayeen deegaano ka mid ah SSC Khaatumo, gacanta lagu dhigay kadib howlgallo culus oo ay ciidamada SSC Khaatumo ka fuliyeen deegaano ka mid ah deegaanada SSC Khaatumo. Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay ku diyaarinaysay maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Oog iyo deegaano kale, halka ciidamada SSC Khaatumo ay iyagana sidoo kale ciidamadii ugu badnaa geeyeen jiidaha hore, iyagoo halkaasi dhadhaqaaq ka waday. Xogahan ayaa sheegaya in ciidamadii dhowaan lasoo tababaray ee xasilinta loo yaqaanay ee gebi ahaanba bilaabeen howlgalladan culus ee lagu baadigoobaya raggan ka tirsanaa sirdoonka ciidamada Somaliland. Waxaa la sheegay in raggan ay sidoo kale sideen lacag fara badan oo la sheegay in la doonayay in loo adeegsado shakhsiyaad kala duwan si ay Somaliland kala shaqeeyaan duulaanka. Waxaa xogahu ay sheegayaan in ciidamada sida gaarka u tababaran ee taliya Cabdimadoobe iyo sidoo kaleeto ciidamada xasilintaba ay gacanta ku dhigeen rag ka tirsanaa sirdoonka ciidamada Somaliland, kuwaasi oo sida la sheegay loo gudbiyey saldhigga magaalada Laascaanood. Sidoo kale xogahan ayaa sidoo kale sheegaya in howlgallo ballaaran sidoo kale laga sameynaya deegaano iyo magaalooyin kale oo ka mid ah deegaanada SSC Khaatumo, xilli la sheegay in Somaliland ay sameysay ballanqaadyo waaweyn iyo sidoo kale lacago ay doonayso in mar kale ay shakhsiyaad gaara siiso si ay uga caawiyaan duulaanka deegaano ka mid ah gobolka Sool. Taliya Cabdimadoobe ayaa horey u sheegay inay si gaara uga raad joogaan shakhsiyaad uu sheegay in ay si gaara ula shaqeeyaan Somaliland oo uu sheegay inay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Waxaa horey gacanta loogu dhigay shakhsiyaad badan oo Somaliland kala shaqaynayay ciidamadii ku sugnaa aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo sida la sheegay qaarkood maxkamad lasoo taagayo. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in labada dhanba ay saaka dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan deegaanada Oog iyo sidoo kale duleedkeeda, waxaana halkaasi isku hor fadhiya ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi soo kala gaaraya saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamo ka mid ah SSC Khaatumo ay habeenkii xalay ahaa gaareen deegaano lagu kala magacaabo Yubi iyo sidoo kale Jidaali oo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag, halkaasi oo la sheegay in ciidamo ka mid ahaa Somaliland halkaasi ay gaareen. Dhanka kaleetana isbahaysi beeleedkii ugu xooganaa ayaa looga dhawaaqay gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in haatan abaabulkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagga degmada Maxaas ee gobolkaasi. Shirweyne ka dhacay deegaanka Waradhuuma leh oo hoostaga degmada Maxaas ayaa waxaa heshiis ku gaaray beelaha kasoo kala jeeda gobollada Galgaduud iyo Hiiraan si ay isaga kaashadaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay beelaha kale ah Ceyr, Murusade iyo sidoo kale beesha Xawaadle in halkaasi ay ugu heshiiyeen dagaalka adag iyo halganka.
Looga xoreynaya deegaano badan dagaalyanada kooxda Al-Shabaab. Maxaas maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin sarsare iyo saraakiil kasoo kala jeeda beelahaasi, kuwaasi oo xilligan isbahaysiga ugu xooganaa halkaasi uga dhawaaqay. Ujeedka ayaa ah in si wada jir ay beelahan u galaan dagaalka ka socda labada gobol si looga saaro dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo hadallo kooban ka jeediyey goobta. Galgaduud iyo Hiiraan ayaa ka mid a gobollada ay sida xoogga leh uga socdaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, oo ujeedku yahay in laga saaro deegaanada ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan yihiin maamulada Hirshabelle iyo sidoo kaleeta Galmudug. Dhanka kaleetana, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dab xoogan oo xalay ka kacay suuq ku yaala xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, kaasi oo dhaliyay khasaare aada u xoogan. Dabkan ayaa ka bilowday foorno lagu sameynayay buskudka iyo xalwada, taasi oo ku taalla dhinaca koonfureed xaafadda Hanti Wadaag, waxa uuna geystay khasaare hantiyadeed sida wararku ay sheegayaan. Dabkan ayaa baabi'iyey foornada iyo sidoo kale goobo kale oo ka agdhowaa, balse ma jiro wax khasaare nafeeda oo ka dhashay dabkaasi sida wararku ay sheegayaan. Dadaallo kala duwan oo ay sameeyeen dadka deegaanka ayaa keentay in markii dambe lagu guulaysto in dabkan oo baaxaddiisu ay aada u weyneed halkaasi looga hortago. Qaar ka mid a ganacsatada suuqa oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey dabkaasi, waxaana sheegeen in burbur xoogan uu soo gaaray goobaha sare ee suuqan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dabkan uu saacado qaatay, islamarkaana ay ugu wacan tahay dabdamisyari iyo sidoo kale wakhtiga oo ahaa xilli habeen ah. Magaalada Jowhar ayaa leh hal baabuur oo debdemis ah, kaasi oo mararka qaar ganacsatada ay ka cawdaan in uu ka soo daaho xilli loo baahdo gurmadka degdega ah. 28-kii bishii Agosto ayay ahayd markii uu isla suuqani ka kacay dab xoogan oo ka dhashay koronto, kaasi oo baabi'iyey goobo ganacsi oo ku yaala suuqa magaalada Jowhar. Waxaa ka soo horreeyey oo maalmo ka hor sidan oo kale dab xoogani uu ka kacay suuqa Darwiish oo ku yaala magaalada Beledweyne, kaasi oo geystay khasaare xoogan. Dhanka kaleetana, waxaa lasoo warinayaa cabsi xoogan oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo maro webiga Shabeelle. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa laga cabsi qabaa in webiga Shabeelle uu fatahaado waaweyn ka geysta, taasi oo saameyn ku yeelan karta dadka deegaanka ee ku nool magaalooyinkan. Guddoomiyaha deegaanka Fidow ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in cabsi xoogan ay ka jirto deegaankaasi, maadaama uu soo buuxsamayo webiga oo khatar ugu jirta inuu ku fatahaado deegaankan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inay soo gaartay digniintii hay'adda SODMA, islamarkaana ay sameynayaan dadaal intii ay kari karaan. Inta badan webiga Shabeelle ayaa ku fataha deegaanada uu maro, iyadoo fatahaadahaasi ay saameyn ku yeelato dadka deegaanka iyo sidoo kale beeraha ku yaala deegaanadaasi. Dhanka kaleetana, wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ku hanjabay in ay ugaarsi ka dhana dadka dhaqaalaha ku taageera kooxda Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan gudaha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Kenya ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay kordhisay dhaqdhaqaaqyada ay dalka Kenya ka wadaan, isagoo sheegay in laga adkaan doono kooxaha carqaladda ku ah ammaanka dalka Kenya. Waxaan ugaarsan doonaa argagixisada xataa Soomaaliya gudaheeda, waxaana kula macaamili doonaa gudaha iyo dibadda dalkayaga Kenya, ayuu yidhi Aadan Ducaale. Ducaale ayaa ku adkaystay in kooxaha amnigu ay si adag uga shaqaynayaan sidii ay ugu adkaan lahaayeen mintidiintan iyo sidoo kale kooxaha kale ee bartilmaameedka u ah ee maalgeliya kooxdan Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin uu ballan qaaday in dowladda Kenya ay ka taageeri doonaan la dagaalanka kooxdan Al-Shabaab dal iyo dibadba gobolka, xilli uu dhowaan socdaal ku tegay dalkaasi. Hadalka Aadan Barre Ducaale ayaa imaanaya iyadoo kooxda Al-Shabaab ay dhowaanahanba kordhisay weerarada ay ka fuliso gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobollada ku teedsan xuduudda ay la wadaagto dalka Soomaaliya.